Tartamay haddaad aragtid.
Way waxaan Muxsin waan arkay, waan soo jiiday, ma aqaano in
Commentiga intaa usii fur.
Waaya.
Ama iska daa.
Iga caawiya.
Commentiga Waa la furay.
Ah, okay, dhag weeyaan. Ilma adeer, gastiga ayaad iska buuxiseen de, maxaan sameynaa? Gastiga iska buuxiseen, bilaa caley, gastiga ka wada baxa. Ma blog baan idin saarnaa? Waa yahay, gastiga ka wada baxa dee, in laydin soo qabanayn waad ogtihiin, ceeb weeyaan. Gastiga ka wada baxa dhalinyaro, rag waaweyn oo caana ayaa mataqaanaa gastiga ku jira de, soo ceeb maaha waxaas? Ilma adeer, sidii dhalinyaradii naga daaya foodada.
War amaan horta Booskaas qofkaaga qofka rabti soo saaro.
Gastiga ka wada baxa. Store, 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 ha, store, isdal, isdal, dhegta isqabo. Sudaysna ma arko, sudaysna ma arko. Qalam ila raadiye, qalam iyo hogaamiyaha ila raadiye.
Horta ma qalam iyo hogaamiye haddaanay dee iyagu boosaska hoose soo dooran ee booskanay ku dhacayaan, moogta laazim horta in booskan la buuxiyo weeye.
Booska la buuxiyo soo maaha?
Ah, Najiib haddaad aragtid soo jiid.
Okay, Suldaan Dheeg miyaa mise Axmed Cali baa waxays? Okay.
Ar iga daa, iga daa, iga daa.
Hoos u dhac waaye.
Hadda soo qabo marka hogaamiyaha Muxsin iyo qalabka soo qabo ogaaska.
Qalama ubax soo dirso, hogaamiye adna ubax soo dir, waxyada midi ka dhamaadeen, ubax soo dirsada. Muxsin, okay, Muxsin hoos baan ka arkayaa, qalamna ila raadiya marka. Qalam, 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 noo gacan. Noo Gacan fudaydiya.
Anaa soo qabtay.
Ah, qalamna waa u dirtay, okay.
Qalamna waa u dira, waa soo qabtay, waayahay.
Waaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, soo dhawaada. Waxaynu u gudbaynaa wareeggii labaad ee tartankeena caawa inoo bilowday. Wareeggii horeeto Bisle iyo Jamaal, halka waxay guusha ku raacday Bisle. Wareeggii labaad baynu dul taaganahay, waa Muxsin iyo Qalam. Muxsin, waqtiga waanu aad u ilaalinayno, daqiiqad qaado, siida taageerayaashaada la hadal, hal daqiiqo siida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee guddiga soo abaabula barnaamijkan hirgeliyey waa mahadsan yihiin. Dee mar labaad waa idin salaamayaa. Codkiinan martiinka ee ummadda Soomaaliyeed, weliba shacabka iyo nimanka dhallinyarada ayuu ololeynayay, kulligiin waa mahadsantihiin. Tiim Suldaan Dheeg. Balkii waa mahadsanta. Tiimamkii codeynayay ee laandheerayaasha ahaa ee ololaha ku jiray, tiim Suldaan Dheeg hubbaa socdaa dee. Naana hubka dhiga, daqadaasaan hadlayo. Thank you very much. Tiimkii codeynaya Gaboose, Suldaan Halaag, Jaqafsey, ninkii la oran jiray Ii Ducee, Faahiye, dee nimankaa direed ee ii codeeyay ii ololeynaya waa mahadsantihiin kulligiin. Codkiinaan martidii ka ahay. Beesha Hawiye aan dariska nahay, idinka laftirkiina cod baan martidii ka ahay. Dee Daarood Ismaaciil anaa ka dhashay, waad ogtiin superstar koobka loo tartamaya waa Superstar of the Year, koobkaasna nin iga mudan aniga ma jiro. Marka insha Allah weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee aaladan jooga, ubax baan idiin tuuray kulligiin, cod baan idinka baanahay, ubax guudan baan idiin tuuray, codkiina waan u baahnaa insha Allah. Waana mahadsantii kulligiin. Thank you very much.
Waaya, waa kaa dhacday, waa kaa dhacday Muxsin. Waaya, duurka baa laisku kaxeeyey, adkaatay, hadday dacar noqotay. Haddaba duurka gorile iyo daanyeer wax loo kala garan waayo, madaxa layskala dhacaya, waaba sii adkaatay. Qalamow, haddaad joogtid ugaas, daqiiqadaas 27 ka siida, hal daqiiqaad xaq u leedahay, siida.
Ugaas, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar labaad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Caawa codka waxaan uga baahanahay gebi ahaanba Soomaali weyn oo dhan. Maalin uun haddii aan wax ku qanciya aan kuu soo gudbiyey, ila nin waxa weeyaan intaasoo sano meesha kasoo qayliyey baan ahay, waxuun dadka usoo faa'iideynayey. Hal sikinna Allaha ka yeelay, maalin uun haddii aan wax ku qanciyo kuu soo gudbiyey, caawa ayaan adigana codkaaga u baahanahay. Marka labaad, Soomaali weyn oo dhan oo reer walba le baan iyadana aan codkooda u baahanahay. Isaaq baan codkiisa u baahanahay, Hawiyaan codkiisa u baahanahay, waxa weeye iyo dirtaa kalaba. Si maaragtay caawa noo sii dhiibta si aanu anaguna habeenkiina aanu idiin garab istaagno. Waa marka saddexaade, tolkay ayaa waxaan leeyahay cidna idinkama badna aaladan. Botonkaa yaree la taabanayana cid idinka waxa weeyaan faradhudhuban haba yaraatee ma jirto. Qoladay naga soo horjeedana waxaan rajaynaya sikinka ugu horeeyaba in lagu kala baxo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Salaamaynaa mar kale ugaas, thank you very much. Nimcaan, haddaad joogtid commentiga waa xiraysaa, hore baynu u dhaqaaqaynaa. Boolka koob 29 meesha ku dhacdo boolkanu soo tuuraynaa. Qosolka waxaa yeelan doona insha Allahu tacaala Muxsin oo magaciisa horeeyo. Qalam wareegga koowaad wuxuu leeyahay oohinta. Muxsin wuxuu yeelan doonaa qosolka, Qalabna wuxuu yeelan doonaa waa oohinta. Hadday baashu adkaatay, daanyaro iyo libaxyaa la bilaabay, dacar bay noqotay, tuurkaa la isla tegey, tartanku waa sii adkaaday. Muxsin waxa uu leeyahay qosolka, Qalamna waxa uu leeyahay oohinta. Muxsin waxa uu leeyahay qosolka, Qalamna waa oohinta. Muxsin waa qosolka, Qalam waa oohinta. Muxsin waa qosolka, Qalamna waa oohinta. Muxsin waa qosolka, Qalamna waa oohinta. Muxsin waa qosolka, Qalamna waa oohinta. Muxsin waa qosolka, Qalam waa oohinta. Muxsin waxa uu leeyahay waa qosolka, Qalamna waxa uu leeyahay waa oohinta. Muxsin waa qosolka, Qalamna waxa uu leeyahay waa oohinta. Muxsin waxa uu leeyahay qosolka, Qalamna waxa uu leeyahay oohinta. Muxsin waxa uu leeyahay qosolka, Qalam waxa uu leeyahay oohinta. Muxsin waxa uu leeyahay qosolka, Qalamna waxa uu leeyahay waa oohinta. Muxsin waa qosolka, Qalam waa oohinta. Muxsin waa qosolka, Qalamna waa oohinta. Muxsin waxa uu leeyahay qosolka, Qalamna waxa uu leeyahay oohinta. Muxsin waxa uu leeyahay qosolka, Qalamna waxa uu leeyahay waa oohinta. Muxsin waxa uu leeyahay qosolka, Qalamna waa oohinta. Muxsin waxa uu leeyahay qosolka, Qalamna waxa uu leeyahay oohinta. Waa yahay, halkaasi ku dhacday. Nimcaanow, screenshotka waa soo saaran kartaa.
Waaya.
Waa adkaatay tani, dacar bay noqotay, dacar bay noqotay.
Ilma adeeraa, waxaa samaysaan shaashadda yar garaaca si uunan uga istaagin.
Halkaas soo dhig, bal life goolka la qarxiya, garigi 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 soo dhigniyo.
Nin life kolkan soo dhigan noqonaysaa marka qaybtooda uga istaagayaa. Waayahay.
Waa sii adkaatay, waa sii adkaatay, waa sii adkaatay, waa sii adkaatay. Waa yahay, waa yahay. Halkaa waxaa kusoo afjarmay wareeggii koowaad ee tartankii u dhexeeyey Muxsin iyo Qalab. Waxaan sugnaaba waa natiijadii iyo cidda ay wareegga koowaad guusha raacday. Haddii uu kaa taagan yahay, Nimcaanow.
Maya, waan soo saaray wakaa isaga maaha miya?
War tan maahan niyo, tan maahan, maahan.
Tii kalan ku qalda okaada marka.
Tan maahan, maxay tahay 5000?
Waayahay, baalka iga istaagay moogta. Waxaa samaysaan life callka qarxiya, life callka qarxiya, life callka inoo qarxiya, saaxiibayaal.
Gerigaana tuura.
Geriga qoorta dheer tutuura.
Waa yahay, waa aragtaan, waataa natiijadii wareeggii koowaad ee hirdankii u dhexeeyey Muxsin iyo Qalam. Muxsin oo lahaa oohinta waxa uu helay 10.6K, Qalamna waxa uu helay 2.2K. Waxayna wareeggii koowaad guusha halka ku raacday Muxsin oo lahaa
Iska sax qosolka, qosolka Muxsin, qosolka.
Haa, Muxsin qosolku lahaa waa sheegay de. Wareeg koowaad halkaa Muxsin bay guusha ku raacday oo qosolka lahaa. Waxaynu u gudbaynaa wareeggii labaad oo kama damaystii.
Muxsin wuxuu helay 6000, 6600.
Ma helay?
Wuxuu helay 2200.
10,000 buu helay. Waa sheegay garaad.
Haa, 10,600 buu Muxsin helay.
Qalamna Ma waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay.
2200na waa Qalam. Haa, okay. Nagasta waanu gudbaynaa, waaye.
Waa loogadii kale tuna kusoo celi. Wareeggii labaad baynu u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Maaha, maxaa soo saartay? Waa tan maaha. Adkaatay, adkaatay. Dhaqaalaha laftigiisa waa la
Waayahay.
Fiqitolkii kama jirna tago iyo sida loo taageero qofka.
Hogaamiyaha ugu tuktukran weli.
Hogaamiyaha duurka waa lala tegay, tugtugtiisu ma dhameeya. Waaya, wareegii labaad baynu u gudbaynaa. Wareeggan Muxsin waxa uu yeelan doonaa oohinta, Qalamna waxa uu yeelan doonaa waa qosolka. Muxsin wuxuu yeelan doonaa oohinta.
Waxaa samaysaan Saaxiib yaal, si uu istaagu iga baxo, waxaa samaysaan life goolka inoo qarxiya ama shaashada ii garaaca, saa sameeya insha Allah. Nagasti waad yeedhinaysaa, waan soo dhigayaa.
Waad soo dhigi kartaa. Muxsin waxa uu leeyahay oohinta ama yeelan doonaa oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay ama yeelan doonaa waa qosolka. Waa soo fasixi kartaa, waa fasixi kartaa. Hura Muxsin waa oohinta, Qalam waa qosolka. Muxsin waa oohinta, Qalam waa qosolka. Muxsin waa oohinta, Qalamna waa qosolka. Muxsin waxa uu leeyahay waa oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay waa qosolka. Muxsin waxa uu leeyahay waa oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay qosolka. Muxsin waxa uu leeyahay oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay waa qosolka. Muxsin waxa uu leeyahay oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay qosolka. Muxsin waxa uu leeyahay oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay waa qosolka.
Muxsin waxa uu leeyahay oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay qosolka. Muxsin waxa uu leeyahay oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay waa qosolka. Muxsin waxa uu leeyahay waa oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay waa qosolka. Muxsin wuxuu leeyahay oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay waa qosolka. Muxsin wuxuu leeyahay oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay qosolka. Muxsin waxa uu leeyahay oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay waa qosolka. Muxsin wuxuu leeyahay waa oohinta, Qalamna waxa uu leeyahay waa qosolka. Muxsin waa oohinta, Qalamna waa qosolka. Waa yahay, waa yahay. Adkaatay, dacar bay noqotay tani, dacar bay noqotay. Wareeggii labaadna halkaas inuu kusoo afmeeramay oo u dhexeeya tartankii Muxsin iyo Qalam. Waxaan ba sugnaa waa natiijada guddiga. Nimcaanow, haddaan ka waran screenshotkan iyo hawshanba wixiiba, haddii dee natiijo intaa lagi dadka ay sometimes u dhexaynayso, inaan hore u sirno u soconaa laynoo qaatay, moogta.
May, waaban soo dhigayaa, waaba taaba. Hadda waa clean bay noqday waxa life goalkii waxaas weeyaan.
Kilin ma tan maaha, tan maaha dee garaad.
Tan maaha, warniyahoon. Haa, wataa 10,200 waxaa helay Muxsin, 2,000na waxaa helay Qalam.
Waayahay, halka wareegii labaadna waxay guusha ku raacday mar kale Muxsin oo ku guuleystay 10.2. Qalam u hambaliyay hal daqiiqo Muxsin oo ah tartamihii kula tartamaya Ugaas. Hore bayna u soconaynaa sida.
Sheekhulkulliya Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley marka waxa weeyaan kulan noocan oo kale ah uu dhaco, tartanna wixii ay tahay oo challenge ay tahay, dee nin unbay guushu raacaysaa oo waxa weeyaan guul laba nin ma wada raacdo. Waxaan aaminsanahay maaragtay ninkaas odayga ahaa lambarka waa uu ku guuleystay, laakiin marka ay noqoto inaan labadanaduba matalaadanadii aan muujinay, dee kulankiina si sharaf la aanu uga soo qayb qaadanay, labadanaduba inaanu guul gaadhnay baan aaminsanahay. Waana la kala badiyaa oo waxa weeyaan challenge-ga waxaa loo qabtay inuu labada qof mid unuu badiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Muxsin oo iga soo horjeeday. Dhalinyarada barnaamijka haysan iyagana waxa weeyaan aad iyo aad baan waxa weeye u hambalyeynayaa. Dhammaan qof kastoo ii codeeyey, qof kastoo iga codeeyey iyo qof kastoo waxa weeyaan rabay inuu ii codeeyaba, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Muxsin.
Ugaas Qalamow, badiyaaba waa bahdin. Ugaas laftirkaagu waa guulaysatay, maadan guuldaraysan. Thank you very much, saaxiib. Waxaan kula u mahad celinayaa shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo codaysay, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirif, Hawiye. Waxaan arkay Afrax iyo AJ Holo oo dib ka yimid, nimankii Direed ayuu codeeyey, beesha Ilaahay ga beero, Daarood Ismaaciil, Digil iyo Mirif, nimankii Laandheeraha Koonfur Galbeed iyo beesha shanaadba, kulligiin thank you very much. Laandheere beerkeedin ku ogsooniya, gabdhaha qurqurxoon ee hoos fadhiya, ubax baan idiin tuura mar labaad. Waa mahadsantihiin, thank you.
Yahay, wareeggii labaadna halka waxaa ku badiyey Muxsin oo ah tartamaha labaad ee soo baxay caawa. Nimcaanow, Sudaysina soo qabo madaxweynaha. Labadaa tartamana hoos inoo gey, Qalam iyo Muxsinba hoos inoo gey, inoo deji. Waxaan ku yeeraynaa waa Deeq Geesood iyo generaalka Sudaysiyow, ubax soo dir madaxweynaha, bal soo celiniyo. Sudaysi khadkaa iga go'ay buu leeyahay. Ugaaska kusoo bedel intaanay.
Gastigaada soo galo. Okay, gastiga ya horta labada tartama soo qaba horta meesha.
Intaa tartanka cusub bilaabin, garad, iska nadiifi gallery screenshotyada hore intaa mar kor u tuuratid si iskugu qaldin.
Ma waa caadi, screen kaleeto ma u baahnin ba. Waa natiijada lagu kala badinayo, natiijo muuqato waadaxa weeye.
Waayahay, dhag weeyaan. Marka dhankaas mobile kalaabaan hadda soo samaystayba, dhag weeyaan. Waayahay, qaarka sanaagana waan arkaa.
Sudaysi.
Waxaad ii soo qabanaysaan.
Deeq Geesood waadna soo gal gastiga.
Gastiga kuma jiro, gastiga kuma jiro. Sudays new gastiga muxuu soo galaa? Dadkana ka bixi. Cali saaxiib, thank you brother, thank you, thank you saaxiib. Life callkaad noo qarxisay, waa mahadsan tahay. Life callka marka la qarxiyo ma istaagaya mobilku, laakiin marka kale uu istaagayaa. Shaashadana 4 milyan bay maraysaa, waa dhag weeyaan. Waayahay, soo qabso. Aaway Deeq? Deeq Geesood yedhiya mideeda kale.
Waayahay, Deeq Geesood, tartamihii Deeq Geesood baa loo baahan yahay. Deeq Geesood haysan. Deeq Geesood waxaan siinaynaa waqti dhan 5 daqiiqo oo ka bilaabmaysa 38, maadaama uu tartamo uu la tartamayay uu gegidda garoonka uu fadhiyo 38 ilaa 43. Haddii uusan soo qabsan tartamaha Deeq Geesood, insha Allahu tacaala waxaa forfeed kusoo baxay waa generaalka. Qof walba oo la waayana 5 daqiiqaasaa loo siinayaa oo tartama ah isagay nasiibkii.
Deeq Geesood, Deeq Geesood markii dambena on time buu ku yimiday. Deeqow, soo qabsa saaxiib, haddaad joogto wax soo dir Deeqow.
Deeqow, haddaad joogto ubax soo dirso. Ubax soo dirso saaxiib. Waaye. Deeq Geesood miyaan arkay? Maanaa mooday mise? Okay. Bal ila raadiya, Deeq ila raadiya. Raggiina mulatarka ila hayow.
Anigu waxaan arki karaa ma jiro kaas gastigii oo dhan waxaa waaye. Waa arkay, haddaan arkay, haddaan arkay, haddaan soo qabtay. Waa soo jeeday.
Isoo qaba, haa.
Waa soo jeeday, waa soo dafay. Waa soo dafay.
Dhag weeyaan Marka.
Deeqow, khadkaagu waa caadi.
Kool buu saaran yahay.
Deeqow, koolka ka soo bax, khadkan hagaagso. Mar haddaad garoonka timaadid looma baahno inuu kaa go'o. Waayo horeynu u gelaynaa. Jenaraal, haddaad joogtid daqiiqadda 40aad qaado, 41na soo dhig daqiiqadii kambeynkaaga ama khudbadaadii ugu dambeysay tartanka ka hor, insha Allahu tacaala. 40 sii daa. Waa sii fasixi karta haddaad rabto, jenaraal.
Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dhowr iyo tobanka kun ee meesha isugu timi. Soomaaliyey, Ramadaanka Ilaah hortaana ka aqbalo. Waxaan caawa martiini ka ahay idinkoo isku waxaan caawa martiini ka ahay idinkoo isku doonayaa beesha sharafta leh ee Dir, reer Somaliland khaasatan. Waxaa war generaalku weyn waa tahay caawa hala ogaado. Waxaan kaloo codkayga ka doonayaa insha Allahu tacaala beelweynta Hawiye, reerkii laga beeray generaalkooda Hadaaro Ismaaciil, iyagu dee hadal male. Waxa weeye waxaan leeyahay generaalkii hala cimaamado, hala cimaamado. Soomaalida kale ee waxa weeye raxan weynta iyo cid walbana waxaan leeyahay laan dheerayaal guuleysta. Codkiina idinka inaad kala jebiyo. Generaalku waxyaaba badan baa aaladan kusoo kordhiyaa, waa nin aaladan buuqeeda waxa weeye sitaara. Marka generaalku wax qabadkiisa waa badan yahay, hala doorto. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamaya, guuleysta walaalayaal.
Tahay adkaatay jenaraalka garoonka ilaa libaxiis waa la soo galay. Deeqa Soodow, daqiiqadaas ka sii daa daqiiqadii kambeynkaaga ugu dambeeyey iyo khudbadaadii ugu dambeysay tartanka adiga arka idin dhexeeya ka hor, sii daa. Geesood.
War waan islaamaya, waan islaamaya. Khadkaasi iga ah nin shaqaystaan ahay. Waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel baa joogtaan. Horta anigu waxaan ku dhashay Togdheer baan ku dhashay Somaliland, saasaan ku qaadanaya. Gobolka Togdheer ayaan ku dhashay, hala ogaado Somalilandnimo. Taa marka laga yimaadana dee nin reer Puntland ah yaa boqortooyada ummadda Soomaaliyeed Almarjetenia ninay abti u yihiin cidba kama sarreyso. Halkay ogaadina haddii aadana dee baxtarada waa taqaanaa, cid kale ma aha. Maxamed Subayr iyo Cawliyahan ayaa bartaas ku fadhiya. Markii la yidhahda beesha Hawiyana Daarood isma arkaan, dadkay wada degaan ee isdhaleen ee isguursadaan haddana isdilaan. Beesha Habargidir gaar ahaan dee waa deeqgeesood ummadda Soomaaliya haddii cid ka nabad gashayna dee Leelkasaa ka nabad galay. Haddana mar labaad baa ku noqonayaaye, qabiilka anuu ka ahay Leelkase ree Maxaa Xasan Gaadsan baa dhalay. Marka abtiyaashay, awowayaashay Dir, caawa codkiina halkaasaan igu fadhiyaa. Warsanaagii ma cararay, soo celiya bal.
Waa kaa dhacday ugaas. Adigana tartankeenu hore u galaynaa. Jenaraalka khadka ka boodboodayaan u malaynayaa. Jenaraale, fadhiga adkay ma khadku caadi ma kuu yahay?
May, hadda caadi buu yahay, kool bay tuure.
Waayo Nimcaanow, commentiga cirka u laab inoo xisuus. Way duulaysaa diyaaradani. Adkaatay, adkaatay. War 20,000 inoo buuxiya, 1500 oo ka dhiman sheergareeya hal mar. Shaashadan aad inoo ku qaraaca. Way bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Aarka Sanaag waxa uu yeelan doonaa waa qosolka, Daaga soo yeelan doonaa. Aarka Sanaag waxa uu leeyahay qosolka, Daaga waxa uu leeyahay oohinta. Aarka Sanaag waa qosolka, Daaga waa oohinta. Aarka Sanaag waa qosolka, Daaga soodna waa oohinta. Aarka Sanaag waxa uu leeyahay qosolka, Daaga soodna waxa uu leeyahay oohinta. Aarka Sanaag waxa uu leeyahay qosolka, Daaga soodna waxa uu leeyahay oohinta. Aarka Sanaag waxa uu leeyahay qosolka, Daaga soodna waxa uu leeyahay oohinta. Aarka Sanaag waa qosolka, Deeqna waa oohinta. Aarka Sanaag waxa uu leeyahay qosolka, Deeq Geesoodna waxa uu leeyahay oohinta. Aarka Sanaag waxa uu leeyahay qosolka, Deeq Geesoodna waxa uu leeyahay waa oohinta. Aarka Sanaag waxa uu leeyahay waa qosolka, Deeq Geesoodna waxa uu leeyahay waa oohinta. Aarka Sanaag waxa uu leeyahay qosolka, Deeq Geesoodna waxa uu leeyahay oohinta. Aarka Sanaag waxa uu leeyahay waa qosolka, Deeq Geesoodna waxa uu leeyahay waa oohinta. Aarka Sanaag waxa uu leeyahay waa qosolka, Deeq Geesoodna waxa uu leeyahay oohinta. Generaal Aarka Sanaag waxa uu leeyahay qosolka, Deeq Geesoodna waxa uu leeyahay oohinta. Aarka Sanaag waa qosolka, Deeq Geesoodna Waa oohinta. Waa yahay, waa yahay. Waxaa halkaa kusoo dhammaaday.
Screenshot ma baahna tani. 6,600, 10,600 buu Arka Sanaag helay, nin kalena 2,000 iyo dheeraad buu helay.
Waa sax.
Screenshot ma baahna.
Waxay guushii koowaad, wareegga koowaad halkaa ku raacday tartanka u dhexeeyey Jenaraal Aarka Sanaag iyo Ugaas Deeq Geesood. Aarka Sanaag oo ku guuleystay 10,6 10,000.
Intaa codka labaad loo gudbin, inaa iscasilo khudbad bixiyaa rabaa. Iga raalli ahaado. Sida caadiga.
Ma isxaji iska dhamayso, iska dhamayso, Deeqow.
Wax inaad dhegeyso mud basha waa la kala raayay.
Mama, waa sax.
Raayo meesha lama fadhiyo.
Ay.
Mama, xaq buu leeyahay.
Kaarka cadaanka
Mama, xaq buu leeyahay, waa iscasili karaa.
Waxaan u jeedaa ummadda Soomaaliyeed oo si caadiya Deeqiisood mucaarada ugu noqotay Reer Maxamed Xasan keliya, qabiilka ka dhashay jilba kasii ahay inay caawa ii codeeyeen Reer Maxamed Xasan limo. Marka ummadda Soomaaliya waa nin mahad celinayaa. Guusha laba nin inaad kama wada qodiso, mid baana guuleysa. Arkan oo u hambalyanaya iyo ummadda Soomaaliyeed meesha kasoo qayb gashay ee quruxda badan iyo raggii soo diyaariyey. Cidna anoo cuqdad u qabin, meel walbana waa kasoo muuqdaa. Waana imaaday anoo ogeyn baa weliba shalay soo wacay, waana kasoo qayb galay inaan matalo anoo cidna iyo xarka la isku haystiyo dad mudaharaad aan ku jirin, isku soo dhaweeyey bishaan barakaysan dadka entertainment loo sameeyo. Arko inaad guuleyso guushu labadana kee raacdo waa isla meeshii waa iga guuleysay, waana ku hambalyanayaa. Waxaana ku rajaynayaa inaad finalka soo baxday maadaama ahay qofka aniga la tartamaayo, adaan ku garab taaganahay.
Landheere dhalay.
Gobonimo.
In la isku habeeyo, in la isku haneeyo, in la isku tanaasulo waa qeyb tartanka ka mid ah. Barteedii buu dhigay Jenaraal Aarka Sanaag. Daqiiqad qaado, mahadcelina siida jenaraale.
Haa, hore inaad waa mahadsan tahay. Laba jeer ma la tuuro horta, waan maqnaaye.
Hal mid baa la tuuray keliya.
Ah, okay, inaad waa mahadsan tahay Deeq Geesoodow, thank you so much. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarada ii codaysay, beesha Dir, beesha Hawiye, team Baabka, team Marcos, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beeshaan Ilaahay iga beeray ee D5, marti sharafta, musharaxiinta. Waxa weye insha Allahu tacaala kuwa haray iyo kuwa soo baxay, walaal waa mahadsantihiin, guuleysta. Waxa weeye dhammaantiin waxaan leeyahay Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo. Inta ii taabatay, inta iga codaysan, laandheeryaal baa tihiine. War team General kusoo biira insha Allahu tacaala, waa mahadsantihiin.
Waayahay, gobonimo. Wardaroodku waa gobde. Waxa weeyaan ugaaskii duubka weynaa Deeq. Creditkaas waa kuu hayaa saaxiib, inaad kowdii ugu horreeyay aad tiri waan u tanaasulay ninkaa walaalkaya markaad aragtay guushiisa, waa gobonimo wey. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa kale u gudbaynaa soo maa? Ha, haye haye.
Waa yahay, waxaynu u gudbaynaa insha Allah wareeggii afraad ee tartankeenna caawa, waana wareeggii ugu dambeeyey. Waa madaxweyne Jabra Kajabra iyo walaalkan Saki Soomaali, labada murashax.
Waayahay.
Waa soo qaban kartaa.
Waayahay, loogadoodii dabkay saarantahay, waa diyaar weeye.
Loogadoodii waa Jabra ka Jabra, waa hayaa, waa qabtay. Saki Soomaalina waa soo qaban kartaa.
Soomaalina ii raadi. Intaa labadaani aan lasoo qabanayo, hogaamiyaha giftariska beesha Daarood Cornel Yaasiin baa meesha saaran. Dhammaantiin ii follow gareeya Cornel Yaasiin.
Saki Soomaalina waa soo qabtay.
Yaa insha Allah Saki Soomaalina soo qabatay, dheg wey. Marka loogadooda soo saaraya.
Waa yahay, bismillahi raxmaan raxiim. War soo dhawaada dhammaantiinba. Inoo buuxiya 20,000, kunka ina ka dhiman, inoo share gareeya shaashadana, inoo qarqaraaca. Wareeggii ugu dambeeyey tartankeena caawa superstarka Daarood baynu guda gelaynaa, labadii tartamo ugu dambeeyey oo madaxweyne Jabra iyo Saki Soomaali. Waa wareeggii wareeggan dee derby classic weeye, waa Barcelona iyo Madrid weeye, El Clasico weeye, waa El Clasico. Ma ahan dee tan iga bedel loogadan iga bedel.
Laakiin xagga taageeraha kale, xagga may waan soo bedelayaa, waa diyaare. Xagga taageeraha kale hogaamiyaha ugu saxmad badnaa soo maha iyo
One and only legend Muxsin iyo super hero General Arka Sanaag, waa labadii nin oo inta soo tartamaysay.
Maxay tahay tawxiid? Labadaas ugu saxmad badnaa.
Saameynta lahaa weeye, lama xaqiiqo.
Way falanqada hal mar aan wada qaadan.
Waqtigeedan qaadanaynaa.
Waqtigeeda leedahay.
Waqtigeedan qaadanaynaa. Waa yahay, loogada Jabra iyo Saki Soomaali waa yahay. Jabra, soo dhawow, daqadii ugu dambeysay kaambeenkaaga iyo khudbadaadaba sii daa, fordight ka sii daa.
Dhammaantiin aad idin salaamaya. Marka hore halkan waxaa ugu mahad celinayaa saldhigga adag ee qaybta bari uu fadhiyo, mataqaanaa Baabka Burco, my brother team Marcos iyo dhammaan ciyaal Xamar, dhammaan team Washwash iyo beesha Dareed ee laandheerayaasha iyo beesha Daarad Ismaaciil. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa caawa. Thank you so much. Waxaan rajeynayaa caawa insha Allah inaa halkan guul kala tegi doono. Badiyaa waa bahke, mataqaanaa, badiyaa waa bahdeeni. Insha Allah team Washwash ma rabano hoos.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Jabra oo taageerihiisa la hadlay. Saki Soomaali, daqiiqadii ugu dambeysay kambeynkaaga iyo khudbadaada siida 49 siida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin dee inaad codkiina iigu shubtaan oo aad ii taabataan meesha la ii dooro, ama hadday qosol noqoto ama hadday oohin noqotaba, insha Allah. Dee kolley magacayga unbaa Zaki Soomaali ah. Dee waxaan galay iyo waxa gudan waa taqaanaan. Ninaanan weligii dad ku xadgudbin, ninaanan weligii dad wax ka sheegin, ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane, baa meeshaan fadhiya. Marka waana isku kalsoonahay 200% milyan, insha Allah.
Waa mahadsan tahay adiguna. Adkaatay, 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 adkaatay. Waa labada keliya oo nin oo tartamay oo daaqada labada dhanba gantaalada laga dilay. Adkaatay. Taasi waxay caddaynaysaa tartankani inuu yahay tartankii ugu saameynta badnaa. Bale ku degtay ma waa adkaatay. Tani waa luqadda bariga iyo bartamaha fog. Waa yahay, garaad, commentiga cirka u laal, cirka u laal. Waa baasanaynaa barooniga. Waa yahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Insha Allahu tacaala, madaxweyne Jabra waxa uu yeelan doonaa, maadaama uu magaciisa horeeyo, wareegga koowaad qosolka. Sakiyo koolka soo noqo, Saki Soomaali koolka ka soo noqo. Intaad tartamaysid waxaan idinka codsanaynaa koolasha iska yaraysan si aad natiijadiina indhihiina ugu daawataan. Saki Soomaali oo ah tartamaha labaad, insha Allahu tacaala wuxuu yeelan doonaa isaguna oohinta. Jabra wuxuu yeelan doonaa qosolka, Sakina oohinta. Siida garaad, boolka soo tur, fasax. Jabra ka Jabra waa qosolka, Saki Soomaalina waa oohinta. Jabra waa qosolka, Sakina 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 waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Sakina waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Sakina waxa uu leeyahay waa oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Saki waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waa qosolka, Sakina waa oohinta. Jabra waa qosolka, Saki waa oohinta. Jabra waa qosolka, Saki waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Sakina waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Sakina waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Saki Soomaali isna waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waxa uu leeyahay qosolka, Saki waxa uu leeyahay oohinta. Jabra waa qosolka, Saki waa oohinta. Jabra waa qosolka, Sakina waxa uu leeyahay oohinta. Waa yahay, waa yahay. Wareegga koowaad ee tartankii u dhexeeyey Jabra iyo Saki Soomaali halkaasuu kusoo dhammaaday, waxayna guushu raacday Jabra oo lahaa qosolka, waxa uuna keenay 13,200 oo cod. Saki Soomaali oo lahaa oohinta isaguna waxa uu helay
3100.
3100 buu helay wareeggii koowaad. Halka waxay guusha ku raacday Jabra. Waayahay, waxaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala, waqtigu aad inoo yar, dadka badankiis ay suxuur iyo howlo iyo u socdaan. Wareeggii labaad, wareegga labaad Jabra waxa uu yeelan doonaa oohinta, Sakina waxa uu yeelan doonaa waa qosolka. Jabra waxa uu yeelan doonaa oohinta, Saki waa qosolka. Jabra waa oohinta, Sakina waa qosolka. Jabra waa oohinta, Saki waa qosolka. Jabra waa oohinta, Saki waa qosolka. Jabra waa oohinta, Saki waa qosolka. Jabra waxa uu leeyahay oohinta, Sakina waxa uu leeyahay qosolka. Jabra waxa uu leeyahay oohinta, Saki waxa uu leeyahay qosolka. Jabra waa oohinta, Saki waa qosolka. Jabra waxa uu leeyahay waa oohinta, Saki waxa uu leeyahay waa qosolka. Jabra waa oohinta, Saki Soomaali waxa uu leeyahay qosolka. Jabra waxa uu leeyahay oohinta, Saki waxa uu leeyahay qosolka. Jabra waxa uu leeyahay oohinta, Saki waxa uu leeyahay qosolka. Jabra waxa uu leeyahay oohinta, Saki waxa uu leeyahay qosolka. Jabra waxa uu leeyahay oohinta, Saki waxa uu leeyahay qosolka. Jabra waxa uu leeyahay waa oohinta, Sakina waxa uu leeyahay waa qosolka. Jabra waxa uu leeyahay oohinta, Saki Soomaali waxa uu leeyahay qosolka. Jabra waa oohinta, Saki Soomaali waxa uu leeyahay waa qosolka. Jabra waxa uu leeyahay oohinta, Saki waxa uu leeyahay qosolka. Jabra waxa uu leeyahay oohinta, Saki Soomaali waxa uu leeyahay qosolka. Jabra waa oohinta, Saki waa qosolka. Waayahay, wareegii labaadna halkaas ayuu kusoo go'ay. Jabra oo lahaa oohinta waxa uu helay 13,400. Saki Soomaali oo isaguna lahaa oohinta
13,800, 13,800 Jabra.
400 baan arka, dhib ma lahan, iyo 800. Sakina intee helay?
Saki wuxuu helay 3200.
Wareeggii labaadna halkaa guushii waxay mar labaad ku raacday madaxweyne Jabra oo noqday badiyaha tartankan. Saki Soomaali, insha Allahu tacaala waxaan ku siinaynaa daqiiqad Si aad dadkii ku codeeyana ugu mahad celisid, walaalkaana aad ugu hambaliyeysid siida.
Ugu horeyn horta waxaa u hambalyeynayaa walaalkeyga marna saaxiibkeyga qaaliga ah ee Jabra. De kolley waxaa waaye Zig Somalian baa badiyey. Dee Jabra hadduu badiyey, Zig Somalian baa badiyey, waana ku faraxsanahay 100%. Sidoo kalena waxaan 100% u mahad celinayaa 2% milyan oo jeer dadkii walaalihii quruxda badnaa oo ii codeeyey oo ii taabtay 3000 oo qof gaaraysa. Waa idiin mahad celinaya, geeridana ha idin lowdo. Dee Jabra walaal, adigana waxaan ku leeyahay guuleyso, maadaama aad tahay dee qofkii hadda ila tartamayana. Waxaan kuu rajeynayaa inaa adiga koobkan qaado. Walow dee aad noqon karto qofka ugu fiican oo koobkan qaadi kara uguna soo bixitaanka og. Marka waxa waaye dadka dhammaantiin waa idiin mahad celinaya, dhammaantiin waa idiin mahad celinaya. Jabra, hambalyo.
Waayahay.
Waayahay.
Jabra.
Amay guulista.
Daqiiqadaada qaado, u mahad celi.
Halkan waxaan u mahad celinayaa Emir, dhammaan Saysay iyo dhammaan mataqaanaa dhalinyarta ii joogta halkan. Mahad celinta koowaad ee mataqaanaa public fikrada Gabose, the one and only Mo, mataqaanaa Mo Ahmed, the one and only my brother Babka Burco, team Marcos, dhammaan dhalinyartii halkan aniga ii hadlaysay, Saadiq ha ahaato, waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono. Nin dhalinyara ahay, so marka waa qorax soo bicisana marna sacabka laguma celiyo. Dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed iyo codeysa beesha Dareed iyo beesh iyo dhammaan Daarood Ismaaciil iyo reerka aan ka dhashay, khaasatan MJ Kingdom, aadaa idin salaamaya. Thank you so much, ilma adeerayaal. Halkan idinka idinku matalaa. Love you, thank you.
Waayahay, gobonimo.
Waayahay, halkaan waxaa kusoo dhamaaday tartankii.
Ugaas, Sheekh Kulli.
Intaana ka degin waxaa u mahad celinayaa qofkii gabadhii ama wiilkii wuxuu ahaa Maki.
Maki, gabadhii Maki wey, Maki wey.
Ah, Maki walaal, thank you so much.
Maki, ha.
Maki waa ogaasanta ha.
Sheekh Kulli, ugaas, afar nin baa soo baxday.
Jabra fadhi.
Tartankii caawa haa, Jabra joog, haa, dhima lahan.
Waxaan rabaa marka saddexdii tartame, Muxsin iyo Bisle iyo generaalka, saddexdaba kor inaa keentid.
Horta Sida. Afar, afar weeyaan, afar.
May, Jabra wuu joogaa dee, saddexda kale.
Haa, Jabra ha saarnaad, haa.
Jabra joog.
Okay, waayahay.
Hal mar korneelka iyo Buldaari ii deji, afartaba hal mar soo qabo insha Allahu tacaala.
Soo qabo, haa.
Hal mar soo wada saar kor.
War baashu niyow, baashu waa xaraarad miran bay ahayd ya.
Waayahay, Bismillaahi raxmaan. Soo qabta Jabru, saarno adigu waa degankaasow. Waxaad ii raadisaan hogaamiye Muxsin, Garaad Bisle, generaalkii beesha Daarood, saddexda ii raadiya. Ubaxya soo dirsada.
Generaalku waa hayaa, generaalku waa hayaa, generaalka wasa de breford buu galay generaalka miya?
Gabadh baad soo qabatay.
Yaa soo qabtay? Ma soo qaban.
Waxaad samaysaan intaad ka baxdaan soo gala si loo arko levelkiinon idiin soo jiidno. Meeshu waa jam, dad badan baa. Mideeda kale waxaan la yaabay laba nin baa dhibco cajiiba ku soo baxay, inay idiin baxda sirtaasi ma aqaano. Generaalku, hogaamiyaha iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Jabra waxay ku soo baxeen midna 13,000 iyo 12,000 bay kala tegeen, 10,000 iyo 13,000 bay kala tegeen.
May, maca generaalku 10K over buu ahaa generaal Arsenal.
Generaalkuna sidoo alla war, generaalkuna sidoo kale.
10K over buu ahaa
Wala ku ciyaartay. Okay, yaa halkaa ka maqan? Hogaamiyihii Muxsin.
Muxsin baa ka maqan. Hal mar Muxsin halkaa soo saar.
Mideeda kale dee dadkii baa ka buuxada inuu mataqaana ubax soo dira maahane, lagama dhex arkayo waxba, lagama dhex arkayo.
Muxsin, haddaan wax kugu jirin WhatsAppka igu soo qor, hay ii soo qor saan kuu soo jiido. Saaxiibkii waa dhawaya.
Muxsin aawe? Muxsin, okay, searching. Meelahan uu yaalay bay. Ah, waa kan, okay.
Soo jeeday.
Ah, waan soo jeedaa. Hadduu ubax kusoo shuftay, ka war markaan soo jeedo ubax kusoo shuftay.
Markaan u sheegay wey.
Darooga qolka iskale raa xarash iyo haya weeyebe oo iska dhooqaysanayaan, guddigan dhooqaysanaya maxaa ahayd?
Soo dhow saaxiib, saaxiibada soo dhow. Waayahay, Garaad Bisle, generaalka beesha Daarood, Jabra ka Jabra, hogaamiyaha beesha Daarood, soo dhowaada. Daarood sidaad ogeydeen, Daarood Entertainment Superstars baan ku qabanay Ramadaanka. Afartiinaas ayaa calaf u yeeshay inaad usoo gudubtaan semifinal. Afartii kale hadhayna waxaan leeyahay maynaad guuldareysana, waad guulaysateen. 20,000 oo qof hadda halkaa joogta insha Allah. Afartaan nin waxaa la kala reebi doonaa habeen dambe isla halkan qolkan biidni illah, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Dee nasiib wanaagsan baan idin leenahay, soona dhawaada saaxiibayaal. Niman saameyntooda iyo saxmadooda watabaatihiin, soo dhawaada dee.
Waxaan ku wareejinayaa ninka la yidhaahdo
الرحمن الرحيم.
Sheekh Kulli.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ونستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد أفضل الصلاة والسلام، أما بعد. Soo dhawaada gebi ahaantiinba, habeen wanaagsan, afar wanaagsan, sucuur wanaagsan, qof walba xilligay u tahay wanaagsan, dhammaantiinba soo dhawaada. Wareeggii koowaad ee tartankeena caawa Superstar Daarood Ramadaan Entertainment Cup halkaas waxaa u soo gudbay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay,
Wargaraadka waa la saqiiriyey, maxaa khaldan garaad Bisle?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Halkan horta waa la isku awood sheegtay, maasha Allah. Markay ka baxdaahi waa bakayla qaleen.
Garaadka Bisla shaashadaha laga qurxiyo.
Ama waa laga qurxinayaa, waa laga qurxinayaa.
Ragga la soo sima, ragga la soo sima garaadka.
Aan dhammeeya, ama waa laga qurxinayaa. Horta tartankeena caawa waxaa wareeggii samafiinaalaha u soo gudbay afar public figure oo Daarood saameyn ku leh oo shacbiyadooda leh. Waa Bisle, waa Jenaraal Arka Sanaag, waa madaxweyne Jabra, waa Muxsin. Insha Allahu tacaala annaga ka guddi ahaan annaga qoray tuur samayn doona habeen dambeeto. Isla madashaan bay samafiinaaluhu ka dhacaysaa, ay ku kala baxayaan. Loogadana waa lagu soo diray, ii soo saar mar loogada, mar soo saar.
Way loogada afartooda magac ku qoran tahay miya? Way.
Loogada afarta muhaa waa lagu soo diray, soo saar. Hogaamiye xataa waa saqiiray. War meeshaan Jabra iyo madaxweyne generaalka meesha tan cabsi cabsi weeyaba, looma dhowaan karaba, walaan loogu dhowaan karinba, cid u dhowaanaysa ma jirto. Kala jabiye, the one and only legend oo ku salaamaya. Big shout out here.
Wallahi waa adkaataniyo. Horta anigu caawa waaba indhadaraandaray ma garat. Dhowr iyo toban kun oo cod. Horey ma hore rikorka horey ma u dhaca?
Ma dhicino.
Wallahi waa adkaatay.
Jabra, Muxsin, sida tan waa horta ogsoonaada, isku aadku saan ma ahan ee waa afarta soo baxay weeye. Isku aadka qoratuurka ah dib weeye, weli annaga qoratuurka samaynayna, laakiin afarta winnerska waa
Magaca afartooda soo baxay, haa.
Saanayba ku wanaagsan tahayba de, saanayba ku wanaagsan tahay.
caawa. Waayo sii daaya marka Siciidow, sii daaya afarta murashax, iyagu muud bayna ku jirayaan. Siciidow, khudbadda qaado, madaxweynahana u dhiib. Martida caawa Ayatullahi Browna waa u dhiibaysaan hadalka, sii daa.
Ama horta xafladda iyo khudbaddaba waxaa noo soo xiraya madaxweynaha beesha Daarood Sudaysi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waa inaga mahadcelinaynaa akhyaarta geesaha u kala ololeynaysay, raggii tartamaya u kala codeynaysay. Thank you very much. Beelaha Soomaaliyeed oo dhan ka soo wada qayb galay tartankii beesha Daarood superstarkooda ay ku soo saarayeen. Reer kasta iyo shakhsi kastoo u soo ololeeyey oo asxaabtiisa u kala doortay waa inaga wada mahadcelinaa. Anoo afka beesha Daarood ku hadlaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Afarta musharax ee soo baxdayna waxaan leenahay waa guulaysateen. Afartii hartayna dee tartankaas baa insha Allahu tacaala adinkuna ku harteen. Afartaana hadda hawl u taallaa, sida u sii kala bixi doontaan. Nin kasta kambeynkiisa ha sii galo, xargihiisa ha isku sii xirxirto. Habeen dambe saacadahan oo kale insha Allah waa la kala baxaya. Marka guulaysta, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wabilahi tawfiiq.
Yahay, sii daa Nimcaan Ogolaad.
Ha, Ayatullaahi u dhiib Baroon Xarfo. Sudaysna inoo soo xidho. Baroon, soo dhow.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Marka ugu horeysa guddigan salaamayaa, Nimcaan Gulwade iyo Siciid iyo ninka Sheekh kulliba, sida quruxda badana barnaamijka u daadiinayseen. Wax cilada kama aysan dhicinin, si qurux badan oo tartan qurux badan baa soo bandhigteen, waqtiga juuda aa geliseen, waan idinkaga mahad celinayaa. Sidoo kale oo si gaara u salaamaya madaxweynaha beesha Daarood Sudaysiyare, aad baan u salaamayaa. Sidoo kale guud ahaan waxaan bogaadinayaa tartankii quruxda badnaa ee beesha Daarood entertainmentiga ahaa halkaa ku dhacay. Dhammaantoodna way wada guuleysteen. Afartii nin ee meesha hartayba si qurux badan oo tolnimo leh oo mataqaana ay isku mid yihiin, oosan wax xifaaltan iyo curuftan ku jirin bay mataqaana nin walba ninka kale ugu haneynayey. Kii soo baxaba waa keeni lahaa, si qurux badan buu u soo dhammaaday. Afartan kale ee soo hartay ee starska ragga ugu waaweynaa ah ee midkiiba 10,000 iyo something intooda badan ayba la yimaadeen, ayagana waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan waa iska tartan, sidii raggii horeba maanta u baxeen, qaybtiin baa hari doonta habeen dambana, mid un baana guuleysan doona. Saasoo kale inaa isugu hanaysaanna waan rajeynayaa. Beelaha kale ee Soomaaliyeed ee iyaguna waxaan rajeynaya inay sidaasoo kale dadkooda entertainmentiga ugu qabtaan.
Sida beesha Daarood bay hadda ugu qabatay, beelaha kale dhimanna waxaan rajeynaya inay sidoo kale ayaguna qabtaan. Aad baan idiin salaamaya, guriga gobanimo.
Waayahay, guuleysta insha Allah, guuleysta. Raggana waxaan magacooda siday u kala horeeyaan baan u siin doonaa. Soo saas kuma laha. Mise korka saraan ka bilaabaya? May, Bislaan ka bilaabaya, say xagga saraan ka bilaabaya. Garaad Bisle, soo dhawow, welcome baan kuleeyahay in adeer. Kelmadaada iyo labadaada jeedi. Dee waxa weeyaan rag legends oo Daarood usoo baxay baa tihiin, horeyna Daarood hormuud baad ugu ahaydeen, haddana awoodiina taageerun baad muujiseen. Markaa soo dhawaada insha Allah, kolley habeen dambe bartanaa lagu kala baxayaa. Dee welcome, soo dhawaada. Bisle, soo dhow, adaa ugu soo horeeya Garaad, adii arka.
War aad baad u mahadsantahay Banduule. Dhammaan waan salaamayaa Siciid Laban, Sheekh Kulli, Sudays, madaxweynaha Baroon Xarfaayatullah iyo dhammaan dhalinyartan afartan wiil kale ee musharaxiinta, saddex wiil musharaxiinta ilaa ah aynu kusoo wada baxnay kaalintii waxa weeyaan u dambeysay semifinalkii. Insha Allah finalkana waynu wada joognaa, waa habeen dambe sida sheegteen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii ama Soomaali weyn, qof kasta oo waxa weeye ii codeeyey ama iga codeeyey, labada waan u mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Wax cuqdada iyo xumaana iskuma hayno, qalbiga idinka ogsoomi. Dagaalka intiisii u adkeydna way laaban tahay insha Allah. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa ninkan qolka daadihinaya, Nimcaan Gulwade, oo isaguna waxa weeyaan qayb weyn ama samir weyn ama dulqaad badan muujinayay, iyo weliba agaasimaha Sheekh Kulli oo si fiican isagoo inoo kala waday. Aad baad mahadsantihiin Soomaali weyn meel kasta joogtaan, waana inoo iyo habeen dambe.
Waayahay, generaalka beesha Daarood, Generaal Aarka Sanaag, soo dhowow. Suldaan, Suldaan, mana maqlaysaa? Suldaan, ma joogtaa? Aarkow, Aarka kool buu ku jiraa.
U soo noqo, kuwa kale u dhiib, rag kale u dhiib.
Waayahay, madaxweyne Jabra ku xigay, Jabra ka Jabra.
Joogaa, maanay maraysaa?
Aday ku maraysaa Suldaan, soo dhowow.
Ha, sorry, call baa soo galay. War horta mar labaad baan aad inii salaamaya. Suldaan, soo dhawow, kala jebiye laandheera laandheera dhalay, suldaanka duubka weyn. Waxa weeye horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar labaadna waa u mahad celinayaa. Beesha D4 Dir weyne wayna arkaa. Thank you so much, abaalkiina waan hayaa. Abaal raaga rag baale, abaalka wayna hayaa. Guuleysta. Beesha Hawiye waxa weeye waan arkaa, iyagana waa mahadsantihiin. Reerka laga beeray D5, Warsangeli, Saldanada Harti, Kablalaxa, kulli Mareexaan curadkii wayna wada arkaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dhalinyaradan laandheerayaasha ee Bisle iyo madaxweynaha iyo Muxsinba, dhammaantiin maan idinkuna guuleysta, laandheerayaal baa tihiin. Dee raggu waxa weeye challenge umay gelayaan mooyaane, raggu de waa walaalo. No hard feeling. DFF na waa isku mid, ummadda Soomaaliyeedna waa isku mid. Dee badiyaaba waa bahdeen, ma garatay? Waxana waa entertainment. Entertainmentigana waxa weeye in lagu daydo wixii wanaagsan bana waa soo dhaweynaya. Waa mahadsantahay. Waa inoo habeen dambe iyo Team G arka Sanaag no house. Thank you so much.
Waayahay, team generaalka noo hoos. Waayahay, wallahi waa sii garaacday. Waayahay, Jabra ka Jabra, my brother, soo dhowow.
Waa dhowahay. Dhammaan waa mahadsantihiin Generaale Saysay, mataqaanaa Onlyme, Emir, Timoshwash, dhammaan mataqaana aad waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan ugu mahad celiyo my big brother Baabka Burco.
War muud gelina ilaa muud galkayso way wada murqasan calaa hooyadu keelde dad wada murqasan baa la hadlayo, mac ka wada dhig muud galina. Dadku inay is dhegeystaan baa qurux badan. Waa ma ninkii ma nindii lacag ururinaya oo hub iibinaya oo Habar Jeclay galab dagaalka in leh oo siidhiga in qaatay mise nin kale? War ninkaa siidhiga in qaatay Habar Jeclo is abaabula oo dhaqaalo ururiya oo hubka iibiya, ka qurbaa jooga ha soo dego oo qori ha qaato, furinta ha iska xaadiriyo yidhaahda mooyaane, nin kale oo manaawaal kaaga sheekeynaya Habar Jecloy ha aamin. Waa inaad qabataa, waa inaad qabataa ayaa waajiba. Soomaali way kuusoo diyaargarow dagaalkii Boqodharkeelana dijaabu ahaa Habar Jecloy. Wallaahi qac baa kaa yeedhisa, oo bilaahi qac baa kaa yeedhisa, oo tullaahi Habar Jecloy qac baa kaa yeedhisa. Inamadii ilaa Cumar Jibriil ee Salomadow iyo kuwii Salomadow baa halkii taagan oo difaacay ku jira. War yaa dagaal yaa rag baa inta laysay ayaa ii fadhiisanaysaan haddana. Raggii maalin kuu maqnay baroorta ka dhacasay tolaay absamowda socotoodii arkay. Haye, maa lagu diyaar garoobay? Cadowgaaga waa kuu diyaar garoobaya. Awooddii abid ugu weyneedna waa lagu saaray, ciidankaagna iyagoo fafadhiyaa ku tusaya oo hubkii laga dhigayba mooraa lagu wareejina mooro. Ninka hawshaa wata mashruucan soo qaatayna in adeer nin kale maaha, waa Boqor Burmadow. Dadku ma fahansanaa. Anigu waan ila hadlay in badan, in badan waan ii degay, laakiin wax ma maqashaan. Qofkaa qiimo kula leh, hal shaksi baa qiimo kula leh oo maalintii dhinta. Boqor Burmadow rasuul maaha Ilaahay soo diray, waa qof adiga kula mid ah, waa qof adiga kula mid ah. Waa raggaa dhimanaya ka qaalisan baan aaminsana. Ninka qorigu ku dhacay, xabadda ku dhacaysa, Boqor Burmadow igala qaalisan aniga. Dhalinyarada iga dhimanaysa. Boqor Burmadow awalba winter buu ahaa, waad ogeydeen. Somaliland winter buu ka ahaa. Iminkana wuxuu ku leeyahay ciidanka madaniga, ciidanka qaranka lagu dhex daro. Waryaaheen, war Habar Jecloy, war cidi kuma maqnaa, ceel kuma qodna. Waar Habar Jecloy, miinamada yaryare ee Boqodharkeelaya oog jooga dagaalka u banaynaysa in lagu laayo meesha doonaysaan. Habar Jecloy, war ma giiman baa dantiinni ku ilowdeen? War ma diid? Waa qof qurbajoog dhaqaalo ururiya, ciidanka ururiya oo dagaalka gala le. War qof Habar Jeclo dagaal hadalaya ma aragtay? Annagaa wax aragnay qof Habar Jecla oo dagaal galay. War meesha waxbaa ku jira, meesha waxbaa ku jira. Anigu afhayeenkii daacadda ahaa baan Habar Jecloy. Ciidamada qaranka gacanta lagu dhigaya, Ilaahay ogyahay baan kuri, gacantana waa lagu hayaa. Iyo xogtan ogahay aan huwanta ka ogahay, anu nin huwanta dhegeystanahay, huwanta waa ku dhex jiraa. Waxay ballan ku qaadeen inay gubaan Boqdharkaynle oo ay gubaan oog, ay qabsadaan saldhigga oog, oo ay qabsadaan haddii Alla ku idmaayo Qorolugud. Waxay adeegsanayaan waa saaxir iyo balaayo. Rag baa u shaqeynaya Isaaq ah oo Boqor Burmad uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Suldaan Siciid, oo xukuumaddu ka mid tahay, oo Ilaahay og yahay, Ilaahay og yahay. Qoom kalaa ina qabsaday. Haddaad isdhigan lahaydeen Habar Jeclay, war nihir nihir baa TikTok u joogtaa. Habar Jeclay, yaad isku hadleynaysaa? Habar Jeclay yaa usoo gurma jiray? War ma Isaaq baad gurmiga ka sugaysi? Wallahi lagu iman maayo. Arabna waa la hayaa. Arab baa ugu dhiig kula aragna, Arabna waa la qabtay, Arabna waa la qabtay. Mooraa lagu wareejiyey. Sixir waxa la yidhaha la adeegsanayaa. Hadalkayga ha dhayalsanina. Sixir iyo saaxir iyo balaa wixii Gooja Cadda ka dhex kaca kale ayaa la adeegsanaya. Dadku ma oga, dadku ma og, way dhayalsanaya. Wax sixir aana ma jirin ku leeyahay. War ha sixirku waa jira. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa la sixray. Wadwaanatiini dowlado badan baa lagu qabsaday waxan. Anaa runta ku sheegay, dowlado badan ayuu Maraykanku ku qabsaday waxaan, mooradan iyo sixirkan iyo waxan. Habar Jecloy, maanta daawaha saarinti dagaalkii ayaantii dhoweydna wuxuu ahaa tijaabo, tijaabo lagugu eegayey inaad isdhigatid baa la doonayey, inaad isdhigatid, ciidankana aad aamintid ayaa la doonayey. Boqor Burmado anigu ciidankaa aamini mayna buu yidhi. Wuu iska lahaa, wuu iska lahaa. Waxaanu ku lahaa marba hadal buu ku odhanaya, marba hadal.
Isaaq buu odhanaya. Asalaamu calaykum. Waan soo qabtay. Asalaamu calaykum. Haye, seetiin, ma fiicantiin?
Calaykum salaam de.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Ma fiicantiin? Ramadaan kariim.
Qolama tahay dee?
Muudka yara gala, muudka yara gala, soo kufiyo.
Meesha ma qabyaalad baad u furateen walaalo? Oo jacadii labaad.
Muudka naga tag, way qayiraysaa, wanaa qayiraysa, dhilaa waalan weyn. Ani naga deg inaad waalanta. Inaadeer, waxaan ka hadlay waa xaqiiq. Aan waxa xaqiiq rasmiga ku sheegayaa.
Miidiya waxa ka socda giimam baa laga ciyaarayaa baa la yidhi. Giimamkaana cidda soo fasaxda waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, si ay u mashquuliso dagaalka, uga mashquuliso ballaaro ee nagu soo socda, inay naga mashquuliso ayay doonaysa xukuumadda Cirana ka dambaysa mashruucaas. Nabadii nolol baa waxaan ku shaqaysataa dalkii Somaliland, nabadii nolol baa qabsatay. Haddaa fadhiya lahayd haddii kaleba qayla waxa ma tarto, ficil baa wax tara. Maantoo kale waa maalintii dee dukaamada la xili lahaa ee la jihaatami lahaa. Maantoo kale waa maalintii dee cadowga waxa weeyaan duulimaadka nagu soo socda laga hortegi lahaa. Anigu Habar Jecla markaan ahay weliba waa isdhigtay, cidina ima maqna, cilla ima qodnaa. Markaan ahay afhayeenka SSB Habar Jecla waan arkaa maanta xaaladaan ku jirno. Run baana kuu sheegay, anigu xogta waan la socdaa. Diyaargarow annaga xaggayga kama socdaba. Soomaali oo dhan dagaalkii awoodda lahaa hadday kusoo dul saaraysa Habar Jeclo, ciidan kusoo gurmanayaana ma jiri doono. Taa iska ilow. Habar Jeclo libin lagaaga dambeeyaana libin maaha. Ha libin lagaaga dambeeyaa libin maaha. Haddaba waan siinayaa Habar Jeclooy, ka baxa hawshan aad wadaan. Qaranna ha isku hadlayn, Isaaqna ha isku hadlayn, dhaqaalo ururiya, kacoo bari taga, bari taga Habar Jeclooy. Giimamka iyo waxana ka baxa. War giimamka adaa lagugu mashquuliya, kac dulliyo dulligu dhalay hooyadaa iyo giimkaagaba was. Dhaqaalaha ku bixinaysa inay rasul khaana oo Garxajis adeegsanayo oo huwata adeegsanayso, maqnuud iyo maqnuud ku dhalay. Sidee dhaqaala ku dirta ciidamada yare ku dayacan bari ee waxa weeye xabadda ku sida kuwaasi naaga iyo naaguu dhalay? War Habar Jeclo madhilooyin bay noqdeen, rag iyo naagaba waa madhilooyin ba noqotay, rag iyo naagaba. Giimka waxaa ciyaarsan waaxay? Ma giim baa ku yaala maanta? Dagaal baa ku yaale. War giimkan waa lagugu mashquulinayaa, waxaa lagaga mashquulinayaa awoodda lagu soo dul saaray. Warba qorlu saddex magaalaa la gubaya Ceerigaabo. Ilaahay wuxuu ogeyn bay ku sheegi maayo. Dagaalkii tijaabu ahaa buqdharkeene dagaal mu xukuumaddu way ka dambaysay, ma way ogeyd sababta ay xukuumaddu dagaalka u ridanaa. Aniga fadhiyay Cira 24 hours wasku telefoon. Dadka qaar baa yaqaan Cira nin dantii Somaliland wada, wallahi waa been. Waa nin Somaliland mashruuc kusoo qaateen oo berberiyo boqor bulmadow odayaashanay dhowr gidir way wada socon, way isku shabakeen. Nacalaa hooyadii siirkaga yaale.
Kaalay, intaad adigu xuxuudhka Burco ku dhex xuxuudhaysa ma jiidaa tagti.
Maxaa ku qoslaysaa masiirkii hooyada weynaa wasi? Maxaa ku qoslaysaa? Qosolku waa axay?
Waxaan ku qoslayaa ma taqaan?
Qosolku waa axay? Waar maxaad ku qoslaysaa iminka? Waxay de maxaa ahayd adu? Qolamaa tahay? Bal nosha qoladaada, bal qoladaas.
Ninkaa jiidda fadhiyaan ahay anigu ninkaa jiidda fadhiyaan ahay. Waxaanoo bararaqi waxa jiidda iskeen, ragga iskeen, ma halkan intaa soo fadhiisatay baa war.
War qolamaa tahay, qolamaa tahay, qolamaa tahay?
Waa nin reer
War adeer, dadkayga dhiirigelin naga deg. Waa reer Sheekh Saxaaqna garabeysa naga deg. Naagi naagtu dhashay hooyadaa iyo Sheekh Isxaaq was. Sheekh Isxaaq muxuu taraa? Sheekh Isxaaq muxuu ahaa? Ma ay kursiga soo degtay baa Sheekh Isxaaq? War ninkii la dareen unbaa ila dareena Sheekh Isxaaq. Ya aan la ma intaa u dhawaaqaya, war ka kaco dagaalka gala ayaan leeyahay. Ka baxa giimamka laygu mashquulinayo. Inaanma beenba xiniftirow ku socobay. Xiniftirow, war dad wada sixran baan la sheekaysanaya inaan qaaday maca qof maca atashkiisa soo jeeda maca TikTok ma yimaado. Wari qof atashkiisa soo jeedo TikTok ma yimaado. Qof futada faraha kula jiraa ku imanaya sideetan muuska galay iska muqaansan.
Xagaad noo soo qabatay intaana tuurtay waa maad saaranta caawa.
Wax ka hadal, qodob ka hadal.
Horta ni og waxaa giimamka la yidhaha anigu waan kasoo horjeedaa iyo bararaqda waan kasoo horjeedaa, maqaran sheeka giimamka in lala soo galaan horta anigu waan kasoo horjeedaa kowgi oo waa taagista ka mid yahay taagista
Anigu micnahan ka hadlaya inaan waxa weeyaan horta dhegeyso Cusmaanow, eeg. Halkee iga mahad celin lahayd?
Ayadii aflagaadinaysa. Anigu waxaa dhiiga igu kiciyey sida aynu nahay iyo sida loo diyaar garoobay ogahay naadir nin xogta la socdaan. Ma garatay naadir?
Haye.
Markaa dadka media ina ka kiciyo, media wuxuu ka mid yahay dagaalku qayb ka yahay, media dagaalku qayb ka yahay. Ma fahamsan ninkan dagaalku waa ka daran walaa xabadda isku dhufanay.
Waa wixii laga yaqaano weyn wala weyn baa taqaaniin. Waa sheeka xamartii wey, sheeka xamartii mayna soo gashay.
De Gooja Cadde markii la qabsaday, waar Gooja Cadde markii la qabsaday, waar Gooja Cadde markii la qabsaday, waar yaa Gooja Cadde markii la qabsaday, giiman baa la bilaabay. Inaa ka warhaysi mooyaane, giiman baa socday. Ilaahay waa sii cadaabaa, been ku sheegi maayo.
Iminku si waala inoo soo galayba, imika dadkii la isku wada jeeyey.
Xaadir baa ahaa. Kawre.
Imika waxaa iscaaya labadii walaalaha, inankii iyo inantii giimku wada jiray. War waanu yaabanle, waanu yaabanle liyo.
Maxaa imika furime, maadaama furime ku sugan tahay, maxaad war haysaa?
Marka wixii
Maxaad war haysaa? Ku soco.
Waxaan war hayaa, waxaan ku iri rag weligoodna weligoodna wayn ishaynay, dee waanay socotaa baashu adeer. Dee waxaan ku iri meel labad laydhaa ma jirto. Maye xagga xukuumadda niyo la qaatay nimanbaa niyo nimanka la shaqaynaya waa waxa weeye nimanka waa islaamka iyo waxa inagu dhex jira maaragtay nimankaa niyo ragga dad mar walba u hodaya dee 24-ka saacadood waa marba nooc bay u hadlaya, way taagan yihiin. Waa salaaliinteena inta meel ballaaran u samaynaabaynu u oodaynaa, halkaasaynu wixii qayirana mijamijaa inta kalena ducaysteen gowdhi way intay yaqaana way dhaaftay niyow.
Waaryaa, waar ma salaanta naga qaadan dadka maxay ahayn?
Ma kaa qaaday kiina? Soo dhaweyn, soo dhaweyn, soo dhaweyn, soo dhaweyn, waa kaa qaaday.
Iniga waa bil Rabadaanay, ma iska daysaan qabiilada iyo wax kale?
Midooba Isaaqna waa midoobaya, taa aamin Ismaalow. Eeg, hadday Habar Jeclay midowdo oo dagaalka u hoggaansan tahay oo sax tahay, inaan Isaaq kalena waa midoobaya, anaa kaa huba. Weligoodba hogaaminta xag reerkaasay ahaayeen, laakiin Habar Jecle maanta waxay u muuqataa in iyadii kala dhantaalan tahayba, iyadii baa kala dhantaalan, iyadii baa kala socotaa.
Ina salaad
Hal suldaan baan leenahay.
Ina salaad war fayeenkii maxaa soo caawa soo galay? Ina salaad maxaa muxuu sameeyay caawa?
Horta nin kale horta nin kale basaas buu noqday ina sii arag dadku ma ogaa koodhe.
Aan ina salaad waa nin adag niyo, waa nin
Ninkan dadku ma oga, anigu iskama caayo.
Ha ku dambaabi.
Wallahi, wallahi maaha, wallahi ma, wallahi maaha, inaar maaha, inaar maaha, inaar maaha.
Wixii waaweyn waa ictisaam. Waaweyn.
Haba abo Isaaqoo gala dagaalka, dalka difaacda, cadowga ka hortaga, hubka gata, socda ayuu odhan jiray. Maanta dagaalka dagaal geliya ma laha, keligii baa iska hadlaya. Hadalkiisa wuxuu ku leeyahay, hadalkiisa aan ka shakiyey, wuxuu ku leeyahay haddii Somaliland la heshiiso Dhulbahante, Haddii ay Habar Jeclo la heshiiso, anigu la heshiimaayay buu ku leeyahay, weligoodna waa ishaysana, Ilaah waa igu cadaabin baan leh. Taasi de maaha waxba. War shacabka kici oo xaaladda bariga ka sugan iyo hawdka waxaad ka sheegtaa xaaladda ku sugan tahay. Gala dagaalka dheh oo hubka iibiya oo dhaqaalaha fura oo siibadaha fura. Haa, in armaan ahayn dee u diyaargarooba, duulaan baa inagu soo socdee. Ninka saa idhahdaan jecelahay de, anugu ninkaasaan wataa.
Ayin salagoo dhegeysta wuxuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahayow buu yidhi, markaas ku kaa anigu isteynayni buu ka yidhi. Warkiisana wuu caddaystay. Nimanka ka waaweyn waa nimanka waaweyniyo ee koofiyadaha le maarata ee garka cad leh. Khatar, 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 khatar. Kuwa inoo hodaya nimanka kuwa.
War soo dhawaada. Adigu inaa arqaali mid baa kuu sheegaya. War dagaalkii Boqor Dharkeyle ayaa inta dowlad ka dhacay, siyaasad buu ahaa, dadku may fahansanayn. Wuxuu ahaa tijaabo, waxa waa lagu tijaabinayay nimankan maanta Somaliland baabaaday inay dhintaan bay ka xigaan, dadku ma ogaa. Isaaq way iska hurtaan, ma ogan, laakiin dadkan iyagoo dhammaada 280-ka waxa umay arkayniyo anaa horta ku sheegay. Way wada shaqaynayaan, saraakiil baa lagu togto meesha. Adiga arkay meesha rag kalaa ku dhex jiro, mabda kala aaminsan meesha in adeer waxa weeye Habar Jecloy. War Isaaq weligeen iskumayna hadlayn wixii noo iman karayay berigii hore. Anigu ma maqlayn meel ay de Isaaq inagu soo gurmadeen, Habar Jeclo soo gurmadeen, may dhicin. Run haddaad doonaysa, inagoo gurmana mooyaane waynu midaysnayn. Ragda dagaalku dhab ka yahana wayna hogaaminayeen, laakiin maanta cidna hogaaminaysa, cid Daarood lugtay noo haysa ayayna hogaaminaysa. Cid Daarood lugtay noo haysa oo leh hubka dhiga ayayna hogaaminaysa. Caqliga waa aragtaa, caqliga Ilahay wuxuu kuu siiyay wax ku kala garatay. Daarood inuu limin ku gumeeyo ayuu ugu talagalay. Iminka Arab maad aragta? Arab waa hadlaya, Arab waa hadlaya. Sidii Beligubadle loo tegay mayaa aragteen? Automatic ama waxaan la yidhaahdo maasuuniyadda waxaasa la adeegsanay wixii Gooja Cadda kale ku dhacay.
Waar annaga kula joogno oo Arab oo kula Damqanaynay kaadi inaadeer gafka iska daa aduu ku dhacday, annaga Arab ee meesha kuu joogne oo dhiiggii Isaaq nagu jire, bal inaadeer adigu ayara taaraaraxina ee si fiican u hadal.
Waxba baala. Hay ma hay In arma aragta Arab.
Ku soco.
Hay, waxaan ka hadlaya odayaashii baan ka hadlaya raaliyo in adeer odayaashii dee Arab ilaa odayaashii ayaantii hore taageersanaan odhan jiray Habar Jeclaa haddii la waayo qaranka waa la waayey in adeer ma garanaysaa?
Waare dhege.
Suldaan Xuseen iyo
Waare dhegeyso, Inaad ere dhegeyso.
Arabna ma la isku dhex yaaciye? Arabna miyaa la isku dhex yaaciye? Yaa Habar Jeclaa la isku dhex yaaciye?
Ha, waxba eeg eeg.
Waar horta
Waxbaa jira, waxbaa jira, waxbaa jira la isku dhex yaacinaya.
Haaye, inaad ere dhegeyso, afhayeenka Dhegeyso bal horta
Aan dhameeya. Waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa soo kufinaya, waa soo carhali, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa qaadata soo kufinaya.
Haye, soo kofi.
Hal eri, hal eri Baan
Inaadeer soo kofi.
Haye naar haye. Shaashadan inoo qalac noo sheegalay war giime baa socda. Haddaba ka digtoonaada giimamkaas, giimamkaa la wado ka digtoonaada. Isaaqo, haddaa wax maqlasaan, giimamkaas waa mashquulin weeyaan. Horena way u dhacday. Balaa inaa xasuusataa mooyaane, dagaalkii Gooja Cadde intaan la qabsan waa isku weji waxaan la wadaa iminka. Ha, isku face weeyaan. Dagaalkii Gooja Cadde waxa weeyaan, haddii Alla ku idmaayo, ciidanka qaranka in la burburiyo waa lagu tagay. Weliba ciidanka Maraaga waa lagu talagalay. Wax sixir baana qabtay, dadku bay ogeyn. Sixir baa qabtay ina Falaalug Faysalo oo dagaalamaya ayuu yidhi, Faysalo adoo maxbuusa ku tusi doonaa. Eeg, mooradii baa qabatay. Dadka fahma, maanta ciidanka ogna in saa lagu sameeyaa la doonayaa. Dadku ma fahamsana. Qaac unkaa iyo dhaarka dadku war China kula dagaalamaya, saaxirin baa kula dagaalamaysa meesha. Dad kula dagaalamaya ma jiro, walaal. Daarood kula dagaalamaya ma jira, saaxirin iyo maasooniyad iyo waxba kula dagaalamaya. Ha, qalab kale la adeegsanaya. Marka waxa weeyaan ciidan giimamkaana ka jooga gala dagaalkaasun ka hadla, dhaqaalo urursadan haddaa dagaalku dhab iga yahay weeyaan. Haddii kale inaadeer waxaan hodina, inaadeer hurdadaan ka kacaynaa oo dagaalkaa inagu haga, dagaal baa inagu soo socda ballaaranaya. Ku soco inaad caraaliyo.
Aniga horta aad iyo aad baan ku salaamaya inaadeer, adiga madasha iyo raggaa kale meesha ku kala jira. Laakiin horta mid baa ku saxaya inaadeero, hadalka si fiican baad usoo dhigtay. Dagaal baa jiray, muddo dheer buu socday, reer keliyaa kumuu socon laydhaa Habar Jeclo. Dee ninka Habar Jeclo aniga maanta waa ila dhashay, anuu nin Arab ah. Deegaanka Habar Jeclo laga qaado, dee nin Arab unbaa laga qaado, nin Isaaqoo xalaal oo dee oo Isaaqnimadii xalaasha lagu dhalay ayaa laga qaaday, ma ogtay? Haddaba aniga maanta deegaan Arab ama Habar Jecel laga qaado ama anaga Arab ahaan layga qaado, dee cid walba way damqanaysaa, dadkii reer Sheesxaan uu ka damqanaya, ma ogtay? Inaadeera damqashadaasaa maanta kolkaa ay keentay, baraarujintaasaa ay keentay. Meeshii waxaa loo baahan yahay horta idinku qudhiina wax kala yaro saara, ma markay noqoto siyaasadda mase markay noqoto baraarujinta reer Sheekh Isxaaq. Siyaasadda idinku meesha ka saaro, xukuumaddan waxaan ka saara. Waa reer Isxaaq markuu dagaal geli jiray, Arabna looma abtiri jiray, Garxajisna looma abtiri jirin, Habar Jeclo lama odhan jirin. Raggu dagaalku way geli jireen oo taasaan u wada dhalno, dee dhibinteennu bay ahayd, moogtay? War ninkan Habar Jecla hadduu dhibintiisa soo qaado, dee nin reer Isxaaqaa soo qaadi jiray oo laguma abtirsan jiray oo libinteedii bay ahayd. Hadduu ka Arabna soo qaado, dee libintaaduun bay ahayd. Marka inaad ero bal horta abtirsiimadan iyo waxani waa dhaqan xun iminkana soo galay intaa ugu dambeysay ee ololaha iyo siyaasadda ku jirtee. Bal idinku laftigiinu dee isku noqdo, Habar Jeclow, tolkaygiyow, inaadeero halkaa ka daayo. Maanta furin baan ugu furan, furintaasina dee furinta adiga kugu furan maanta waa aniga mid igu furan, ma i garatay? Marka halkaasaan dhiigga ku wada dhibanaynaaye, bal idinku siyaasaddan iska yara daayo iyo xukuumadahan iska daayo. Reer saxaaqnimadii xalaashee dhabta ahaa, rag iyo dumarba halka lagu wada dhiban jiray ee raggeeni iyo dumarkeenii ku furan jireen inoo soo celiyo iyo rag iyo siyaasadda naga daayo, halkaa baa nagu celiya. Hadalkana waa ka baxay.
Sanaagay ku soco, sanaagay ku soco inaad idhahna. Waa mahadsantina, waa dadka inaan dhegeystaa dooni mogti, dadka inaan dhegeysto fikriga horta. Ku soco.
Ama la iga horeeya, wixii iga horeeya ha qaataan, waa ka dambaynayaa.
May, ku soco, lagama horeeya, ku soco inaad ku soco.
Horta qolku waa salaaman yahay. Salaamu calaykum kulligiin. Wax dee anigu gadaalun baan kaga soo darsoomaye, waa iga horeysay sheekadan. Marka bal inadeerow, maxaa la yiraahdaa, maxaa soo cusboonaaday? Adigu baraarujinu miyaad waday inay reerku kacaan oo digtoonaadaan oo is ogaadaan inuu cadow dhex cadow ay uu usoo isku soo diyaarinayo Oo dee inay isdhiganin unbaad baraarujintaasaad wadaa miya?
Ha, Ha, waxa ha maya, waxa weeyaan Habar Jeclo weliba lasii hadlayay.
Isaaqow ka ah baad leedahay.
Waxaan ula sii hadlayay Habar Jeclo meesha hadday Habar Jeclo midoodo, Isaaqa kalena way ku imanayaan. Eeg, dhibtu meesha adigaana jooga. Habar Jeclo lafteedii baa waxaan ku uri dee kala socota, ma garatay? Heesta geeluna way kala horeysaa baa layidhi. Isaaq hadduu dagaalka soo gelay way arkaan xaaladda, in badan way socotay. Hadday soo gelayaan wiilkan baa la cidi kama xigto, dhulkoodii weeyaan. Waana tolkay. Soomaali weyn oo dhan baa Somaliland kusoo dushay. Waxa weeya inaad irqaali giimamkan la ciyaarayana waad aragtaa. Eeg, giimamkan la ciyaarayana waa ka hadlayay. Xukuumadda ay ka dambaysa. Xukuumaddu eedo badan bay u leedahay. 3 bilood bay joogtay, eedo badan bay leedahay. Inaadeer, anaa kaa huba caraaliyow, inaadeerkeyow kawdhe. Xukuumadda dee waynu dooranay, innagaa dooranay inay dagaalkii nagu hogaamiso ayaynu dooranay. Xuduuddiina soo xidho. Mar qura Laascaano ka hadli mayso oo Soomaaliya u jawaabi mayso.
Xukuumadda geed yar bay nala ciyaaraysaa.
in iska bedelo Leadershipka kana hadduu ka
Xukuumaddu dhinacna waxay iska dhigaysaa inay qaranku dee
Siyaasiyiin baa ku dhex jirta khatar ah. Ku soco.
Dhinacna waxay iskaga kaa dhigayaan dad kula jiro dee haye haddiina lagu soo duulay soomaa istifaaca oo waa ka xumay wixii dhintay. Dhanka kalena dee fashilaad kale iyo waxyaabo kale. Marka xoogaha xukuumaddiina waa kala carar, way kala yaacsan tahay, dee Habar Jeclana waa kala yaacsan tahay. Marka ugu horeysaba dee waa arkaynaa waxa dhacayo in la isku in wadankii loo soo socdo. Dee horta Ilaahay Habar Jeclo horta marka hore soo midowdo, markaasaa Isaaqa kale loo imaan karaa baaban isdhihi lahaa. Ee Habar Jecloo la kala furfuro lagu dhex jiro ee gacan shisheeye ku dhex jirto, ama cadowga gudaha ha noqdo ama cadowga dibadde, horta Habar Jeclo waa in la soo hagaajiyo.
Oo kaali sanaagay horta yaa tahay isbarane qaabkii u hadlaysaa baa ka yaabay.
Anigu Habar Jeclaanahay.
Waa gabadha Habar Jeclaa, gabadha Habar Jeclaa.
Okay, soo dhaweynaa.
Horta ranka muu marqaan waar. Horta sida caadiga niyow, horta wuu nagu meersan yahay. Dad baa meel yaroo soko u haysta. Waxaan China dabada kaga wada, Soomaaliya waxaan soo hubeynaysa dabada ka wada. Horta waa meelo fog, waxyaabo kale la adeegsanaya, bataaris iyo taagis iyo waxaan dee meesha inaan baanto kaliya ka dagaalamaya hamoodina. Meesha dowlado badan baa faraha ku haysta oo la ogyahay. Marka niyow, xagga dowladdana xaggan ictisaamka laga maro, xagga odayaasha iyo odayaashina waxaan ka daacad ka ahayn oo dhowr weji niyo daawanaysa ka shakiyo baryahan badee sanadii intii dambeysayba odayaal meelay ka hadleen lama hayo. Waana dee kala waa la wada fahansay, ciddii fiirsatay way fahansan yihiin xagga odayaasheena, dadkii hogaamiyayaasha ahaa weeyaan. Kumada quleeda kuwaasunbaa marba dhegta wax ugu sheegaya dee ma xaggan baan shirka qamaan, xaggan baanu lamadaynaynaa. Xaggay joogaan dadkan la lamadaynaya? Waa dadkaas kusoo raacay dhalinyaradeenii eeg isha meel ku wada hayn lahaydna wax yaroo wax la dhejis qiime baa saa loogu wada jeeda, waa la taagan baan qiyaastii markaan eegay. Wallaahi labadii walaabaa isku leeya sidan iyo sidan iyo sida waan taaganaas haba ku socda.
Afkaaga caana lagu qabay, runtaad ka hadashay. Wallaahi reerku waa taagan yihiin habeen iyo maalin. Annagii laba Isaaqa meel hadday iskugu soo galaan, reerkay doonaan iyo hantay doonaan ba ahaato, farqaha la isku dhegaya, waa la isjiijiidanaya, waa la isqabsanaya, laba era isma weydaarsan karno. Marka annagii baa la isku keen soo jeediyey, odayaashii koofiyad baclayaasha ahaa iyo kuwii
oo qurbajoogtii oo dagaalka u diyaargaroobaysa ma aragtay? Eeg, macal qurbajoogtii oo dagaal u diyaargaroobaysa ma aragtay?
Maya, waa seexanay de. Idinkii haddaa hurdaan, annagana maxaana laga sugaya? Meesha wax kalaa socdo. Wadaad shiiqyo ma haysano, shiiqyadeennii waa kuwa aamusan, kuwii shiiqyadii kale reeraha kalena waa kuwa dhahaya jihaad ha lagu galo. Dee marka labada qaaradood war anigu waa soo maraya, taraaraxiyaan taraaraxi nabaday nabad.
Oo weli maan idin gaadhin, weli maan idin gaadhin.
Horta dhammaantiin waa
Xaggaa joogta walaal?
Ma inaadan qurbahan joogaa welihii ma gaarin, waana taraaraxay, waa kaas.
Hadal wanaagsan baad ku hadlaysaa, xaq baad ku hadlaysaa, sababta kaa jabaysa.
Annaga markaan suxuurana markaan suxaarana
Dhammaantiin
Ma waxa weeye Ma waxa ku jirta inaad sanaagay waxa weeye inaad qaar sanaagay wax wanaagsan baad ka hadlaysaa, badbaada ka hadlaysaa dalka, jihaad weeye.
waan kaa qadnay.
Ku soco xinaftiro xinaftiro.
Waar horta dhammaantiin waa idin salaamay. Aniga waa sida horta Cusmaan sheegay oo dhinacii odayaasha wax nagaga dhaceen. Haddaynu reer Sheekh Saxaaq nahay, odayaasheennu dhammaantood horta waa ictisaam. Kuwa wax qasaya ee dadka iska hor keenaya waa iyaga, ma garatay?
War markaa giimam iyo waxaana lagu mashquuliyeyna dee rag baaba lahaa warniyahow waxaan annagaa ka dambayna, ma garatay?
Maya, sida caadiga waxaa laga yaqaanay meesha Soomaali weyn, Soomaali weyn baa laga yaqaanay. Waxa xagaa laga soo koobiyey, xagaa laga keenay oo wixii Muqdisho iyo balaayadii dhex dhigi jiray.
Soomaali weyn baa waxaan laga yaqaanayo.
Haa.
Cusmaanow, Soomaali weyn baa waxaan laga yaqaanayo. Imanka dagaaladaa socda ma garanaysa? Imanka dagaalaso maalin dhowd Muqdhaarka kamay dhicin, wax hadal hayaba ma arkaysa, wax giim ka hadlaya mooyaane. Waleeyo biley caawa maxayba sidan ba ciyaaraya. Dadkeenni horta waa la taagay, Allah u sahlay ina khadka loo soo raaciyey kowdhe inaynu gebigeennu wada huwan noqonnay gebigeennu, ma garatay? Marka Allah inoo sahlaan leeyahay, khadka iga casa ku socda.
Wallahi waa
May, horta dadka qaar baa dowladda, horta xagga dowladda dee geemku ma soo ee waa dadkeena sare, waa dadka sare ee waxa diidan yaa dadka usoo dhex tuuraysa. Dad baa odhanaya waa horta waxaan dee horta xagga xukuumadda qudheeda dee qudheedu amba wasiirada dee nin keliya oo dee afkiisa.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waa dhegeyso, waa dhegeyso Cismaanow, Cismaanow, Ilaahay wuxuu igu ogyahay, Cismaanow, wax ku sheegay, dhegeyso yaraa aamus. Ilaahay wuxuu igu ogyahay been ku sheegi maayo, waynu taaganahay, waana kuwa caddaynayaa. Waxaa arkaysay waxbaa baalahayga yaacay, ciidan quwadooda yaabtay ayuunbaa iska yaacayba siday u jooga wadiga arkayay, kabahun bay qaateen wallaahi. Yacni waxba xagga dambena way eegi, waxbaa erganayay wixii dee lagu sameeyey ninkii fanaankii Barbar ee lahaa dadkay cunaan nuurkii baa lahay, wixii baa horta dadka lagu wadaa, dadku ma oga. Macalisaaqiiba inay Daarood inay Daarood yihiin, rag baa arkaysa inay Daarood yihiin iyo inay Isaaq yihiin kala garanaya. Anigu kuwanaya xuduudda mahooyadiin baa leh, kuwanaya maxaabiista harti sii daaya, maxaabiista harti sii daaya, kuna soo guys xidhan. Waxbaa jira, waxbaa jira, waa sixir baa jira wallahi wallah.
Maya, horta dee kaas wuu jiraayo, waa lagu
Waxaa hadda cusbaa ma taqaanaa xalay inaad sorry inaan kaa dhex galo. Xalay waxaa dhacay Buqdharkeyn meelaha ku yara xigto talow ayaa waxaa lalaa xoolayba ku qalqalanayeenba. Miyaad warkaa mina soo gaaray?
Riyibu kay ku qalqalaya riyibu.
Haryaa bukay maxay ahaayeen? Bismillaahi.
Aniga imika anigu waxa la doodayay, imika anigu waxaa la doodayay, wuxuu yidhi war horta nabaddaa sheegaysaan yaa nabaddaa sheegaysaan yaa ila qaatay. Ballan baan ku qaaday inaan baabi'iyo Somaliland iyo Habar Jeclo, inaan baabi'iyo ballan baan ku qaaday, waxaana gubanayo oo aan ballanku aad Soomaaliya waad maqlaysaan buu yidhi. Waxa weeyaan inaan gubo oogna aan qabsado, Qorolugudna aan gubo, Erigabana aan gubo ayaan ballan ku qaaday. Laakiin isagu waa siduu ku fikiraya weeyaan, hubanta ku fikirayso siro badan way ogtahay, rag badan oo Habar Jecel leh oo Habar Awal leh oo cid walba leh oo ay sixreen oo u shaqaynayaa jira oo Garxajis leh oo gacanta ku jira, iyaga way ogyihiin. Kudin yahay imaad goysantaan barkay kugu jirin buu yidhi. Farmaajo wuu hadlay, Somaliland si kaloo aan ku qabano ma Ilaahay wuu ka hadalsiiyey cadowga cadowgu dhalay, Ilaahay wuu ka hadalsiiyey, laakiin saaqudi kan waxba maqlay. Wuxuu yidhi Somaliland si kaloo aan ku qabana haddaan weyno xagga odayaashaan ka marnaa buu yidhi. Ninkaasi ballan buu kaa qaaday, dee wuu ka maray. Waa arkay odayaasha, odayaasha afgaran la ma qaqabataan oo qaqabataan oo meel ku xidhaan hataa nafleedii Suldaan Siciid cidduu adeer u yahay ha qabato, meel ha ku xidho. Eeg, reer walba salaadiinta dad bay ka dhasheen, dee ma cidluu joogaa qofku?
Dee inaad Islaantiisu yay tahay, islaantiisu yay tahay, islaanta Suldaan Siciid yay tahay horta marka ugu horreysa?
Waa la xidhaa qofka.
Ila islaamihii baaba nalaga soo galay. Maxamuud Xaashi islaantiisu yay tahay oo Boqor Buur Madow yay tahay.
Waxaan kuu sheegay Maxamuud Xaashi gabadha baahanta waa gabadha baahanta waa Waxaa dhan baahantay
Dee waxaa naga daa dadkaasaa noo talinaya, marka waa isdhiibaynaa.
Suldaan Maxamed Guuleed maca laba naagood baahanta uu qabaa.
Odayaasha haddii islaamahooda soo raaci waayeen, ma dibadda loo saaraya? Waa sidee?
Soo kuwa iyagu soo kuwan
Waa dhammaantood baa taaganba dhammaantood.
soo
Xataa inagii xataa kama hadlayno odayaasha, ma ogtahay? Wax isaaqoo lamaad maqashay odayaasha aynu isku qaban ma jiraan.
War bay haya, war bay haya ilaa asmaa soo dhow.
Odayaasha
War bay haya, war bay haya, war bay haya.
Inta iyaga la taagay,
Siyaasiyiintii baa waa laga maray xaggooda. Maxamuud Xaashi hadday tahay, haa, Xirsi Xaaji Cali gabadh baa lasoo raaciyey Dhubahantaa berigii dagaalkii Kalshaale. Xirsi Xaaji Cali gabadh Dhubahantaa baa lasoo raaciyey dagaalkii Kalshaale, inaad ka war haysaa mooyaane. Markii uu nabadgelyada ka shaqeynayay isagoo caadiya, maalintaas odaygii siyaamac ka takhalusay. Ilaahay wuxuu igu
Maxaa what made? Maxaa loo kala aamusaya? Wah.
May, waa lagu maqlaa.
Ku soco walaal, ku soco adiguba.
Ku socobayo adiguba de, isagaa hadlayo ka baxay. Horta maya, sida caadiga, horta sida caadiga iyagu waa kuwaasoo iminka inanta yar abtigu ahaaye, waa kuwa garaacaya ee soo ile meel amaro ma hayo. Dadkii maantii siyaasadda soo fakatana waad ogeeyeen. Wuxuu yidhi xaggaynu ka bilaabi karnaa? Faalkii baa qabtay, ka waran. Wuxuu yidhi inanta inin dhashay, gabadha, ciyaalka, waxba horta laayo aan safayno, wax si kale kuma qaban karna yidhaahde. Wuxuu soo qaatay dagaalkii bahalkii ka dhacay buu berigii, dagaalkii berigii bahalkii ka dhacay, ciyaalka macamlay dhaafeen, markaa dumarka lagu mashquulayaa buu yidhi, si kale aynu qabano male. Faalka halkaasuu qabtay iminkana markaa.
Dagaal maa dhacana? Okay, yesmi maanta dagaal maa dhacana?
Walaala, xaggee ka soo hadlaysa? Xaggee joogtaa? Ma Muqdisho?
Dagaal maama, dagaal maysan.
Rasmoy, xaggee ka soo hadlaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, xaggee naga soo gashay? Ayaad ahayd ilaa adduunkaba warkama haysid.
Dagaalkunbay maqlaysay walaa.
War waa reer Xamar ayaa naga tuurayo.
Ma meelaha
Wax ka
Dagaal
meelaha iyo Sweden bay joogtaa. Inaad waa habar jeclo, waa habar jeclo inaad hadalkaan Sweden
Allah, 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 bas bas, waa iska dayna.
Ha, inantu waa sheekhada daana taa.
Allah Allah, haya haya.
Xamar baan moodaya.
Reer Xamar aan u malaynayo, raali raali noqoto. Reer Xamar baan lahaa kabaha la dulmarnay.
Barca bishabnaa basani aan raxamar ihi aka.
Okay.
War heedha.
Horta
waraan
Ha soo dhawo Asmaa, Asmaa soo dhawo, inaad soo dhawo.
Waxaana idhi gabadha yar ee abtiga u yihiin annaguba waa nala dhalay kowdhe. Aniga lafteeda nila hadlayo, aniga lafteeda nila hadlayo, waa lay dhalay, hallay dhalee. Maanta calan waxaan haystaa SSB oo gacanta ta lagu xirtaa. Gabar baan ka codsadaan isku reernahay oo habar jeclaa ah, way ii keentay. Magaaladii waan arkay. War calanka Somaliland markay kugu arkaan dadkan, waxaan sheegayaa Soomaali nooc kastaba, anigu ma kala saaray Daarood iyo Hawiye iyo balaayo kastaba, markay calanka yaray Somaliland arkaan meel baa dhac go'ayso, waa nax, meel baa go'ayso. Marka reer hadal bay ku gelinayaan, muran bay ku gelinayaan, dagaal iyo buuq iyo daandaansi iyo waxaan ayay ku gelinayaan. Annagina noocoodii oo kalaa noqonayo, waa kuwan hadda wixii soo agmaraba waxaan leenahay maxaad ahayd, maxaad noogu yani waa iska dhicis baan baranay, waa in wax la iska dhiciyo, wax la iska riixo. Marka waxa weeye reerkani cuqdad baa dishay dadka. Waxay u maleeyaan keligood inay adduunka ka taliyaan, keligood taliya ay isku maleeyeen, dowladdii keligeed talin jirtay isku maleeyeen. Afdheerna waa leeyihiin, abtinimo ma yaqaanaan, waa dhalnay ma yaqaanaan. War sidee ku waxaaba ka sii liito tii maanta iyadoo colaad jirta dhulkoodii la fadhido. War adeer, waxaan dhihi lahaa wixii la dhalayow lafihiina la carara oo meeshaad aadi kartaan ilaah, xataa Muqdishada iska aada, taasaa iyada iska international oo wixii la doono ku dhex noolaan karaan, ha iska afdheeraadaan iyaguba hadday doonaan. Waxa weeye reerkani meel fog bay nagala dagaaltamayaan, kuma ogola jiritaan, abtinimo ma yaqaanaan. Waxa weeye markay gabadhii waa la caburiyey, caburis inay ku caburiyaan waxay rabaan ay ma aragtay ay ku reebtaan. Marka haddana waabad maqasheen in la yiri gabdhihii ha la iska galo, wixii la qabay, wixii la dhalay, dee waxay dili karaan. War 60 jiradii bay ka qaateen Gooja Cadde. Maxaabiist islaam adduunka caalamka ku aragteen islaam maxaabiist noqoto ama qof dumara maxbuus laga dhigo? Maxbuus bay maanta ka dhigteen, islaam bay ku faanayaan. Habar Jeclo ay haystaan oy berigii Gooja Cadde mindhaa maherad yar ku haysatay ayay ka haysteen. Habartii soo daaya laga kari laaya, riyihii bay ka haysteen. Maxaa reerkan marka noogu haray oo la dhihi lahaa? Waana ka
In adeertay waxa weeye horta nimankan
Gabadhaasi waa gees, gabadhaasi waa geesay, way dhaleen hadda, way dhaleen haddana saa hadlas waa gabadh. Waxa weeye yani qofku wuu ku dhali karaa, laakiin marka dadkaaga iyo eelkaaga la leenayo saa u hadal abti iyo waxaas way dhamaataa. Sidaa Sanaag oo kale waa gabadh caqli leh oo cadowgeeda garanaysa wey gabadhan Sanaag fariid weeye. Ku soco Ismaanow.
Ha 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 ha, sida caadiga horta waxaan waa iswada dhaleen. Horta habar jeclaha usii badnaa, ha usii badnaato nimankaas hadda isku sii dhaleen inan iyo abti waxba. Marka waxa weeye horta nimankan dee waxba ma hayaan meesha, xog kuma hayaan. Dee waa nimanka caydhaaye, dee dadku soo dabaya, dadku meel ay ku hadhaan ma hayaan, iyagaas ka hor imanaya. Adiga arkaya diyaaradda yar imanaysa afarta koone lagala taagan yahay, baybaydaa duulaya. Marka Wax kaloo da horta ma hayaan, laakiin eeg dee waxyaabo kalaa kugu soo dhex dhuumanaya, meel kale lagu soo maraa la waayey, dowladaha kugu soo dhex dhuumanaya, hubka looga soo dhiibaya, wax kale dee looma dhiibaya, hama dhaan baa qudhooda ba laisleeyahay. Soo kale Soomaaliya qudheeda la ogyahay inay caadi ugu lug leedahay meesha oo meel kale inaga soo gashay markii weyday. Jabuuti imika xagga soo
Imika Jaynu dahab buu doonayaa, macdan ee eeg, Jaynu macdan buu doonayaa, Cismaano macdantana Cerigaabo, sababta Cerigaabo taargetka loo saarayo waa sababtaa weeyaan, macdan baa taale Cerigaabo, dadku ma ogaa.
Ha, waa la soo kala tartamaya. Eeg, wuxuu leeyahay imika Taiwan oo kale, Taiwan oo kale, baalkii oo kale, Imaaraadka oo kale iyuu igaga horreyn buu isleeyahay. Adiga tartan baa lagugu dhex jira, macno tartan baa lagugu dhex jira meesha adiba ina la ogyahay inay ku taalo macdan badan taalo oo lagugu tartamayaa. Markaa Chinuhu siduu wuxuu leeyahay dalka kale imika dalkan yar ee meesha keliya aan qabsan kari laaba, maxaa deedna siyaasaddu hoosta kaaga wada aan la fahmsanayn. Marka iyagu waxa ma hayaan maanta runta marka adiga loo baahan yahay waxa ma hayaan, waa nimanka qaraxaya de, waa biyo qadhaadh baa yaala, xoolii way xoolii rasaasaaba dhamaystay, bad ma lehe, waxay waa meesha waa Laascaanood maanahayn meeshii biyaha qadhaadhaydee nafdu haysay. Innaga horta dee waxaa markii horeba isaa moodayna dee dadku qaar way arkay inay bahashaasi ballaaranayso, dee dad kale kuu soo sacayaan oo dee Al-Shabaab soo gelaysa meesha, dadku way fahansanaayeen kala badh, laakiin dee dadka inaa dumar la iskaga soo baxay ahayd markii laisku qabsaday meesha, dee waxaa la lahaa adeer adoon xagga wax loo soo yar dhaafo, dee bahalkii gaarka laga xidho, markaana kaamay daba yimaada iyagu ma isku bilaabi lahaa markaa. Laakiin iminka waxay taallaa waxbaa kuu soo dhex raacaya, laakiin iyagu dee hadda keligood yihiin waxma soo qaadi karaan, laakiin wayna waa faa'iidaysan bahalkan ma qabto, wax kasta ha adeegsadaan, jimco kasta hana adeegsadaan, waxaan dee waa la fahansan yahay.
Inkaaro maca reerkii awoodoodiiba ma jimco kastay noqotay inay wax soo tuuraan. Waxaa la yidhi berigii SNMT jimcihii maalin jimcay guuleysteen miya? Marka mafaalkiibaa maalin jimcaha tus.